Wasaaradda maaliyadda, madaxda gobolka, degmada, taliyaha qaybta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxo weyn noo ah in maanta la dhagax dhigay xaruntii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka sida mugga iyo miisaanka leh oo hawsha ugana shaqeeyay una dhagax dhigay. Waa ogtihiin cabirka dhulkeenna ka dambeeya inta uu leegyahay. Waxaan filaya cabirku 50 50 inuu yahay umalanaya cabirku, haddaanan khaldanayn. Baakin weynna waa leeyahay, gadaalna gurigu waa sii jiraa. Marka waxaa insha Allahu ilaah idinkiis xilliga la bilaabayo iyo waqtiga insha Allah taa wasiirkan u dhaafi doonaa insha Allah. Wasiir, ku soo dhowow xarunta wasaaradda maaliyadda oo aad maanta dhagax dhigtay. Insha Allahu ilaah idinkii adiga oo xildhibaana baa noo iman doontaa iyadoo shaqaynaysa. Ilaah idinkii saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, xisaabiyaha maaliyadda ee labada gobol, maamulaha cashuuraha beriga, mas-uuliyiinta kale dhammaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa farax maaragtay farxad weyn noo ah in maanta uu halkan noogu yimaado degmada Badhan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo safar shaqo u yimi. Waxaa mar labaad farxad weyn noo ah in gurigii bangigii iyo gurigii maaliyadda aan maanta ka dhagax dhigayno magaalada Badhan, oo ahaa runtii shaqo dhiman ee degmada ka dhiman. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan. Runtii dowladdu shaqo badan bay ka qabatay gobolka, horumar badan iyo dhismayaal badan baa hore looga hirgeliyey. Wixii keliya oo dhinnaa oo aan runtii islahayn waa dhiman yihiin bay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in iyadan la dhagax dhigo haddii la yidhaahdo. Waxaan kale oo rabnaa inaan iyadan halka caddayno inaan maanta dhulkaa ku wareejinay wasaaradda maaliyadda oo laga dhisi doono dhismaha aan sheegnay, cabirkiisuna yahay 50 50. Saa ujeedaan, waa dhismayaashii hore oo dowladdii hore oo Soomaaliya oo maaragtay aan maanta ku wareejinay iyo dhul bannaanba. Insha Allah waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay wasiir, soo dhowow, shaqada waa kaaga mahad celinaynaa. Intaasaan insha Allah kusoo koobayaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuuna soo gaaro wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, asaga oo dhul badan soo maray oo gobolka ka mida iyo weliba gobollo kaleba. Kormeerkiisuna uu ahaa kuurgal iyo, maxaanku idhahdaa, ka warqab iyo weliba horumar uu noo wado iyo waxyaalaha ka jira gobolka iyo sida shaqooyinku ay u socdaan iyo adeegyada ka hirgalay intaba. Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa safarkaaga iyo kormeerkaaga iyo waxqabadka aad noo wadid intaba. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobol Sanaag mar labaad, ku soo dhowow, maxaanku idhaahdaay, shaqada wanaagsan ee maaragtay aan ka socota, ku soo dhowow horumarka dowladdu ay ka samaysay. Waxaan maanta halkan u taagannahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka oo dhagax dhiggii gurigii maaliyadda iyo bangigii oo iswan ka dhagax dhigi doona bogcaddan aan taagannahay, oo ah sida la sheegay bogcad 50 50 ah. Aanna isleenahay insha Allah waxaa ka soo bixi doona guri wanaagsan oo wasaaradda maaliyadda iyo adeegyadeeda maaragtay anfici doona. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu dowladda iyo wasiirkaba uga mahad celinaynaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xisaabiyaha gobollada Sanaag iyo Haylaan, maamulaha cashuuraha gobollada, taliyaha qaybta booliiska, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan idinka iyo shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ba uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo magaranaysa xurmada aad noo muujiseen. Mar labaad waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo Shaqooyinka ballaadhan ee aad ka haysaan gobolkan iyo isbedelada gobolkan ka muuqda. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa oo aan anigu ka mid ahay runtii ku bogaadiyo oo uga mahadceliyo sida wanaagsan ee gobolkan sida gaarkaa la isaga xilsaaray, shaqooyinka muuqda looga qabtay dhinaca ammaanka, dhinaca horumarka iyo dhinaca dhismayaasha iyo kaabayaasha intaba. Waa arrin u baahan in la sii wado. Waa arrin aan dowladdeeda aan ka mid ahay aan ku baraarujin doono oo ka codsan doono in ay qof kastoo annaga naga mid yahi uu gobolkan si gaara xil isaga saaro, hay-ad waliba ay maqaamka ay ku leedahay ka muujiso. Dhul badan baan maanta soo marray, shaqooyin badan oo wax ku oola ayaa ka wada socday. Kulli waxaan rabnaa in lasii laba jibaaro, waana geyn doonaa golayaasheedii iyo hay-adaha iyo saaxiibadaydii wasaaradaha ay khuseysay. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiisa inaan maanta halkan dhagaxdhig ka sameyno xaruntii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga saaxiibkaya oo had iyo jeer ku lamaan oo aan isku meel ku shaqayno iyo isku aragti. Dhulkaasoo maayarku cabirkiisa sheegay, hore uu u ballan qaaday madaxweynaha dowladdu, islamarkaana uu soo amray wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi in la bilaabo dhismaha. Dhismaha insha Allah wixii berri loo gaadho waa la bilaabi karaa. Waxaanu geli doonaa hawshiisii, naqshadiisii, ciddii aynu dhismaha ku aamini lahayn ayaa iska kaashan doontaan gobolka iyo degmada iyo qoladiina maaliyaddu. Berri wixii loo gaadhana waa la bilaabi karaa, amar baa u haysata insha Allah. Kole ilaa waynu la joognaa ilaa caawa ilaa berrito, waynu sii warwareysan doonaa haddii Alla idmo. Marka intaas baan rabay inaan maanta kusoo koobo hadalkayga. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.